Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada qaybta labaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu si gaar ah ugu eegi doonno geerida madaxweynihii dalka Jaad, sida uu dhintay iyo sidoo kale taariikhdiisa. Mar kale soo dhowaada. Waa hagaag. Madaxweynihii dalka Jaad Idris Debi ayaa si lama filaan ah ku geeriyooday kadib markii uu dagaal ka dhacay isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ay ciidamada waddankiisa kula jiraan xoogaga fallaagada, sida ay taliska militariga sheegeen. Afhayeen u hadlay militariga Jaad ayaa sheegay in madaxweyne Idris uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaalka safka hore. Jenaraal Azem oo ah afhayeenka militariga waxa uu yidhi: "Neeftiisii ugu dambeysay wuxuu qaatay isagoo difaacaya qarannimada, wuxuuna ku sugnaa goobta dagaalka gudaheeda." Dagaalka uu madaxweynaha ku dhintay ayaa dhacay dabayaaqadii toddobaadkan. Debi oo 68 sano jir ahaa ayaa ciidanka booqanayay xilli ay xoogaga fallaagada ku ah dowladiisu ku howlan yihiin olole ay ku qabsanayaan dhul hor leh. Dagaalka madaxweynaha lagu dilay waxaa fuliyey fallaagada ku sugan xadka u dhexeeya Jaad iyo Libiya, halkaas oo ah goobta uu tegay Debi. Wararka ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegaya in madaxweynuhu mar qura uu la kulmay dagaal xooggan. Ciidamada militariga dalka Jaad ayaa isku dayay inay xakameeyaan fallaagada hubaysan oo damacsanaa inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimadda u ah waddankaasi. Subaxnimadii Axadda, wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa arkay ciidamo badan oo ka mid ah kuwa amniga Jaad oo ku sugnaa waddooyinka magaalada. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xoogaga fallaagada Jaad ay kusii siqayaan magaalo madaxda dalkaasi. Bayaanka ka soo baxay Washington ayaa shaqaalaha aan lagama maarmaanka ahayn loogu amray inay isaga tagaan xafiisyada iyo goobaha shaqada, maadaama ay suuragal tahay in uu qalalaase dhaco. Afhayeen u hadlay fallaagada Jaad laguna magacaabo Dhaqdhaqaaqa Isbeddelka iyo Mideynta FACT ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay xoreeyeen gobolka lagu magacaabo Kenim oo qiyaastii 220 kilomitir u jira caasimadda waddankaasi, laakiin dowladda ayaa warkaasi beenisay. Dadka soo qoraya wararka been abuurka ah xitaa ma joogaan goobta ay wax ka socdaan, laakiin waxay ku sugan yihiin Yurub, ayaa lagu yidhi fariin ay dowladda Jaad soo dhigtay barteeda Facebooka. Hal maalin ka hor, dowladda Britain ayaa muwaadiniinteeda ku sugan Jaad ugu baaqday inay isaga soo baxaan halkaasi kadib markii lasoo gaarsiiyey xog ku saabsan inay olole wadaan fallaagada ayna kusii dhowaanayaan magaalada Faya oo 770 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan caasimadda waddanka Jaad. Waxaa la filayey in madaxweynaha loo caleemo saaro kursiga markii lixaad, maadaama ay muuqatay inuu ku guulaystay doorashadii dhacday 11-kii bishan Abriil. 80% ka mid ah codadkii la tiriyey ayuu ku guulaystay, sida lagu qeexay natiijada horodhaca ah. Laakiin markii lagu dhawaaqay geeridiisa, waxaa la kala diray dowladda iyo baarlamaanka. Gole ka socda militariga ayaa dalka Jaad maamuli doona 18-ka bilood ee soo socda. Wararka ayaa sheegaya in Jenaraal Mahamed Kaka loo xushay inuu noqdo hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda. Mr Debi wuxuu xukunka ku qabsaday afgembi dhacay sanadkii 1990-kii. In ka badan 30 sano ayuu waddankaasi xukumayey. Bal haddaba daawadayaal, bal aynu eegno taariikhdiisa kooban madaxweynaha geeriyooday ee dalka Jaad. Madaxweynihii dalkaasi Idris Debi Itno waxa uu bishii Juun 18-keedii ee sanadkii 1952-kii ku dhashay degmada Faadha ee dalkaasi. Waxa uu ahaa marshal ka tirsan ciidanka dalkaasi, isagoo ciidamada qortay sanadkii 1976-kii, wuxuuna shaqada ciidanka ka ruqsaystay sanadkii 1990-kii. Wuxuu aasaasay jabhad hubaysan isagoo dagaal la galay madaxweynihii hore ee dalkaasi Xuseen Habre. Marshal Idris Debi oo 68 sano jir ahaa waxa uu talada dalkaasi la wareegay bishii Diseembar 2-deedii ee sanadkii 1990-kii, iyadoo lix jeer loo doortay xilkaasi. Waxaa la shaaciyey inuu mar kale ku guulaystay maalintii shalay ahayd doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday bishan Abriil 11-keedii, balse ma uusan calfanin xilkan. Waxaa saakayto lagu dilay aagga hore ee dagaalka xilli uu kormeerayay dagaalka ay ciidankiisa isaga caabinayeen maleeshiyaadka jabhadda la magac baxday FACT, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay guluf ugu jiray sidii ay madaxweyne Idris Debi uga tuuri lahaayeen talada dalka Jaad oo uu 30-kii sano ee lasoo dhaafay hayay. Afhayeen u hadlay taliska militariga ee dalkaasi waxa uu xaqiijiyey dilka madaxweynaha waddankaasi.
Iyada oo talada dalkaasi lagu wareejiyey mid ka mid a wiilasha uu dhalay madaxweynaha geeriyooday. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi waxaa lagu magacaabaa Maxamed Major Generaal Idris Debi Itno. Waxa uu dhashay sanadkii 1984-kii, wuxuuna horey u ahaa taliyaha ciidanka Jamhuuriga ee ugu awoodda badan ciidanka waddankaasi. Sidoo kale Ibraahim Idris ayaa isagana loo dhiibay xil muhiima. Saraakiisha ciidanka dalkaasi waxay aad u taabacsan yihiin qoyska Idris Debi, mana muuqdaan ifafaalo ay ugu biiri karaan kacdoonka haatan ka socda dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, ma kala caddaa inay iska caabin doonaan jabhadda hubaysan iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ahaa madaxweynihii dalkaasi Idris ee geeriyooday. Dowladda Turkiga ayaa Isniintii sheegtay inay ballaarisay baaritaan lagu sameynayo tobaneeyo qof oo adeegsaday baasaboor gaar ah, kaas oo dowladda u bixisay si ay hab sharci ah ugu galaan Yurub, balse aan dib u soo laaban. Fadeexadan ayaa qabsatay warbaahinta gudaha tan iyo markii ay soo shaacbaxday toddobaadkii tegey in 43 qof oo sitay baasaboorka gaarka ah ee midabka coolka ama loo yaqaano grey passport ay bishii Nofembar galeen Jarmalka si ay uga qayb galaan tababar ku saabsan deegaanka, hase yeeshee aysan dib ugu soo laaban Turkiga. Baasaboorkan loo yaqaano grey passport ayaa ah mid gaar ah oo dowladdu ay samaysay una samaysay dadka u shaqeeya dowladda ee howlaha shaqo ugu baxa dibadda, taasi oo u ogolaata in fiisa la-aan ay ku galaan dalal badan. Dadka goostay ayaa waxaa diray dowladda hoose ee gobolka bari ee lagu magacaabo Malatya, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bayaan ay soo saartay Isniintii ku sheegtay in baaritaanka lagu sii ballaarinayo lix dowladda hoose ah oo ay ku jirto magaalada lagu magacaabo Ordu oo ku taal Badda Madow. Lixdan dowladood hoose ayaa isugu jira kuwa ay maamulaan maayaro ka kala tirsan xisbiga talada haya iyo sidoo kale xisaabta mucaaradka. Toddobaadkii tegay, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaqada ka joojisay barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Malatya iyo laba sargaal oo sare oo ka mid a mas-uuliyiinta gobolka sababo la xiriira fadeexadan. Ilowareed ayaa u sheegay website-ka lagu magacaabo Haberturk in dadka qaarkiis ay bixiyeen lacag dhan 7,200 si ay u helaan baasaboorka uguna aadaan Jarmalka, iyaga oo ka qaadanaya dowladda hoose ee magaalada Bingol ee bariga Turkiga. Warbixintan ayaa sidoo kale sheegtay in ugu yaraan 450 ilaa iyo 500 oo qof ay aadeen Yurub iyaga oo maraya nidaamkan. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, daawadayaal, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana aynu eegno wadahadallada ka socda magaalada Vienna ee ujeedadeedu tahay dib u soo nooleynta heshiiskii nukleerka ee u dhexeeya Iiraan iyo quwadaha waaweyn ayaa horumar sameeyey, iyada oo dhinacyada ka qaybgalaya ay xaqiijinayaan in horumar la taaban karo laga sameeyey wadada loo marayo isfahamka kusoo celin doona Washington iyo Tehraan heshiiska, kaas oo la gaaray sanadkii 2015-kii, xilligaas oo saraakiisha Iiraan ay ka hadleen suurtagalnimada in lasoo gabagabeeyo heshiis kumeel gaara. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa soo sheegaya in gorgortanka lagu qaban doono gelinka dambe ee maanta oo Talaado ah caasimadda Austria ee Vienna heer wasiir ku-xigeen arrimaha dibadda ee wadamada ay khuseyso heshiiskan. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in kooxaha ka shaqeeya ay ka wada hadli doonaan Vienna arrimaha farsamada ee la xiriira cunaqabateynta Maraykanka ee laga qaadi karo iyo sidoo kale tallaabooyinka u dhigma ee Iiraan ay ugu laabanayso si buuxda heshiiskaasi. Kadib ku dhowaad 2 toddobaad oo wadahadallo aan toos ahayn oo ku saabsan tallaabooyinkan ay tahay in la qaado si Maraykanka ugu soo laabto heshiiska maamulkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu uga baxay 2018 iyo in cunaqabateynta laga qaado Iiraan iyada oo lagu bedelayo go-aanka mar labaad in dhammaan ay miiska kusoo wada laabtaan. Waxaa soo baxaya inay jirto jawi wanaagsan oo ka jira kulamadan, waxaana ka mid ah dhinacyada heshiiska kuwaas oo ah Iiraan, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka iyo Shiinaha. Ka qaybgalayaashu waxay kaloo tilmaameen in wadahadalladu ay gaareen heerka saameynta iyo ka hadalka faahfaahinta. Maalintii Isniinta, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Saciid Khatiibzaadeh ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Tehraan wuxuu ku sheegay inay jiraan xoogaa horumar ah oo laga gaaray wadahadallada Vienna, isagoo intaas ku daray inay ku socdaan waddo sax ah, laakiin wuxuu sheegay in taasi micnaheedu uusan ahayn inay gaareen heerkii ugu dambeeyey. Madaxa wadaxaajoodka Iiraan Cabaas Araghchi wuxuu isna sheegay dhinaciisa in waxa lagu gorgortamayo Vienna ay tahay tallaabada ugu dambeysa ee laga qaadayo dhammaan cunaqabateynta Maraykanka ee Iiraan saaran, si Iiraanna ay iyaduna heshiiska si saxa uga fuliso.
Sidoo kale mas-uulkan oo ah kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa xaqiijiyay in go-aanka ugu dambeeya lagu qaadan doono Tehraan, saraakiisha halkaas ku suganna ay ka warqabaan faahfaahinta waxa ka dhacaya Vienna. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybta labaad ee barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.